Aad baa mahadsantahay, Jamaal Sheekh Ibraahim. Banooniga adaan kuu dhiibnay, welcome, soo dhawow. Murankaa siyaasadeed ee u dhexeeya ee dhulka laisku haysto, Suudaan ay hadda dib u qabsatay, Suudaanna ay tiri hal taako dhulka kama tanaasulayno, Itoobiyana sida ninkan hadda uu sheegay ay diideyso in caalamku ay maqlaan oo warbaahinta laga sheego oo Etoobiya dhahdo dagaal baanu la gelaynaa Suudaan, maadaama ay dagaal gudaheeda kula jirtay, Suudaanna ay isku halaynayso Egypt. Arrintan ma noqon doontaa dagaal afar dowladood dhex mara oo Geeska Afrikaba halkaa ku burburo, oo la dhihi doono dowlado Geeska Afrika jiri jiray oo halkaas laisku baabi'iyo? Awood ahaanse Eritrea iyo Suudaan iyo Etoobiya iyo Egypt marka laisu fiiriyo, waddankee ugu xoog badan oo maarata la dhihi karaa iyagaa dagaalkaa ku guulaysan doona haddii afarta waddanba ay ishardiyaan? Caalamkuse muxuu noqon doonaa oo sideebuu noqon doonaa, dhinacayse la safan doonaan bay kula tahay? Welcome.
Horta waa run, saaxiibkay Axmed Miraad iyo Axmed Xasan iyo ninkan hadda soo hadlayay aad baa loo cabiray fikirkoodana, aad baan ula wada dhacsanay saddexdoodaba. Waa arrin oo horta waxa weeyaan sida Axmed Miraad sheegay, Etoobiya iyo Suudaan inay Etoobiya hadda hoos hoos hadalka ee nuqnuqsiga hoose waxoogaa waxaad moodaa niman markaas macnaha cabsi ka qaba inay ku guuldaraystaan, macnaha waxa weeyaan kow dagaalka in foolka fool la iska daro. Waa dagaalku uu dhacay oo wuuba jiraaba, laakiin waxoogaa maaragtay inay timaha ciidda ka ceshanayaan keliya oo ay leeyihiin macnaha Suudaan baa Etoobiya dhul ka xoogtaydaas inay uga dhigaan, macnaha waxa weeyaan iyadoon ayna Suudaan xoog usii sheeg sheegin in haddana dhulkooda bal intaasuna ay saa ku haystaan. Laakiin Suudaan waxay doonaysaa inay si international inay u xaqiijisato inuu xadku halkaa uu marayo. Laba arrimood bay wadatay Suudaan sidaynu hore usoo sheegno. Mar waxa weeyaan inay Etoobiya ku cidhiidhiso inayna biyaha leexinin oona maaragtay daamka ku leexinin inta loo ogolaado mooye. Taana waxa weeyaan waxay isku dan ka yihiin meesha la yidhaaho Masar bay isku dan ka yihiin oo isku halkaa campaign ka wada wataan. Adduunkana meelo fara badanna way maaragtay diblomaasiyadda Etoobiya waa lagaga cidhiidhiyey, oo Maraykanku sidaynu ognahay wuxuu uga hiiliyey iyo wadamo fara badanba, maxaan ku idhaha, inay Suudaan iyo Masar ay xaqsa macnaha u leeyihiin. Waxaa ku jirtay oo kale inay dhulkan ay fursad ay markaa ay ku qabsatay ay aragto. Sida taariikhdu soo ahayd 30-meeyadii sano u dambeeyey ama 40-meeyadii sano ugu dambeysay, Suudaan iyada ayaa ku jirtay dagaal dhexdeeda oo koonfuriga isu dagaalaysay iyo waqooyiga isu dagaalaysay. Ta kalena gobollo sida gobolka Daafuur oo kale Janjawiidka ay ka dhex samaysteen oo kale dhibaatooyinkaasa macnaha ka taagnaa. Ta kalena waxa weeyaan Khartuum waxa fadhiyay iyaduna sidoo kale dictator aan dhicin iyo inqilaabba inqilaab uu markaas dowladda Suudaan uu markaas ku soo bedelo. Marka 27-kii sane ugu dambeysay, maxaan ku dhahay, ama 20-meeyadii sane ugu dambeeyey, ninkii fadhiyey Suudaan meesha la yidhaha Khartuum ka ahaa madaxweynaha meesha ku dambeeyey waynu arkayna, Cumar Albashiir. Adduunyadu inay cidhiidhis iyo macnaha saartay cunaqabatayn iyo meelo fara badanna waynu ogeen. Waxa kuu soo hadhay markaa Etoobiya isku dhacan gudaheeda ah ayaa waxay fursad u aragtay Suudaan marka inay labada arrimoodba ay qaadanayso. Labaduba inay u wada suuroobi karayaan anigu xoogaa shaki baan ka yara wada qabay, laakiin haddana waxa weeyaan haddii scaleka aad eegto mar walba Etoobiya daciif, macnaha sida ay usii awooddeeda iyo diblomaasiyaddeeda saamaynta adduunku sida ay usii macnaha yaraanayso ayaa mar walba guusha iyo danaha ay Suudaan ay markaa rabtay oo dhulkan iyo biyahan webiga Niila in ay macnaha mar walba suuragal usii noqonayso. Waxa laakiin mar walbana u qarsoon Suudaan inay tahay xarun, maxaan ku dhahay, ay had iyo jeer ay dabada geliyaan macnaha Tigreega iyo Eritriyaanka iyo qolooyinkan kale ee maxaan ku dhahay Bishaguur, macnaha qowmiyadaha macnaha mar walba Adisaaba ka macnaha ku ah jabhadahu. Therefore waxa weeyaan kaadh baa u qarsoon oo markaa inay caawin doonto qolooyinkan Tigreega ah haddii ayna labadooda arrimood aan loo yeelin. Saddexdaas fallaadhood bay marka kula dagaalamaysaa ama god bay kula dagaalamaysaa Ethiopia kula loolamaysaa. Sidee bay suuragal u tahay markaa saddexdaasiba? Kow, horta military ahaan waxay aragtay in Ethiopia maanta ay ku ruqaansan karayso dhulkiina way ku ruqaansatay, maleeshiyadii Axmaaradana way kasoo eriday ilaa intii ay sheeganaysay ayay yidhahdeen halkan aan anagu ku joogsanaynaa. Taas waa mid. Ethiopia sidee bay uga falcelisay? Xoogaa waynu arkaynay in xoogaa lagu yaraa ciidamo ay u yara geysay meesha, laakiin ciidamadii dabcan waajihi lahaa qaarkoodna waxay isku hardiyeen meeshan la yidhaha kilinkan Tigreega, oo waxa weeyaan waxa isku hardiyey dabcan sidii aan hore usoo sheegnay waa awooddii Ethiopia unbay ahaydun, ama junta ha loogu yeedho iyo ciidamo qaran ha loogu yeedho, waa isku mid un, iyo kuwo boolisi ha loogu yeedho, waa quwaddii Ethiopia oo markaa iyadu sardiyeysa unbay ahayd. Wixii ku burburayna quwaddii Ethiopia ku burburay ahayd. Therefore isu geyn ahaan waxa weeyaan wax inta ay hoos u dhacday burburtay Tigree ka burburtay iyo ciidamada ka burburtay, waxa weeyaan guud ahaan Ethiopia ka burburtay. Therefore halkaa Suudaan waxa uga bilowday macnaha fursad, fursaddaana halkaa ay soo gashay Ethiopia. Dabcan istaraatiiji ahaan waxay isku hadlaynaysaa mar walba, maxaan ku idhaha, tafaahumka qoladan la yidhaaho, maxaan ku idhaha, Eritriyiinta. Hase ahaatee Eritriyiinta iyo Tigreeguna waxa weeyaan waa isku sinji, waa dad isku mid ah una marka oo iskuna afa iskuna dhiiga. Marka waxaa dhici karaysa inay maalin maalmaha ka mida ay wax isbedelaan hadduu xaaladdu ay sii socoto.
Fadlan barnaamijka share gareeya, share gareeya fadlan.
Maxaa tiri?
Wada Jamaal, barnaamijkan leeyahay share gareeya.
Hore soo sheegnayna waxa weeyaan macnaha TPLF horta waxa weeyaan it's almost out of the equation, laakiin waxa weeyaan waxa jira oo abuurantay macnaha dad Tigreya oo markaa aaminsan in TPLF ahaan macnaha loo baabi'iyey, loona dili doono, loona xidi doono. Therefore inay wax iska dhiciyaan ay mar walba ay ku jirto. Dhibaatooyin badan baa kasoo socda, maxaan ku idhahay, dabcan galbeedka iyo waqooyiga Ethiopia sida u badan tahay oo maaragtay macaluushii aynu arki jirnay, waxyaabo badan oo hadda aan maaragtay la shaacinin. Dhibaato bani aadamnimo fara badan baa soo socoto oo maxaan ku idhaha xagga caafimaad iyo xagga dhaqaale iyo xag macnaha cuntaba ay noqoto. Hay'adaha adduunkuna say ugu gurman doonaan we don't know, laakiin su-aashu meesha ay daareed sidee buu isu bedeli doonaa dagaalkan? Siday saaxiibaday soo sheegeen, dabcan waxa weeyaan way u badan tahay oo way kulaalayaan inay waddamo aan ahayn Suudaan iyo Eritrea aan ahayn inay ku lug yeeshaan oo saddexdoodana ay ka baxa macnaha ay kor uga baxdo. Dabcan Masar ma qarsanayso, ciidamo already way keensatay labada Suudaanba. Waxaynu ognahay Suudaan inay ciidan macnaha u dirsatay wafdi heerta macnaha heer macnaha koraa inay u dirsatay high level delegates inay u dirsatay meesha la yidhaha Asmara, Eritrea. Dabcan waxa weeyaan in ay wadaxaajood fara badan ay halkaa kala yeelato. Waxaase su-aashu ay daaran tahay Geeska Afrika ayaa waxa weeyaan u muuqata qaabka ay macnaha geopoliticska Geeska Afrika uu u fadhiyo, siiba waddamadan IGAD la yidhaaho, ay xaaladoodu ay macnaha aad moodo inay weli ay sugayso in waddamo waaweyn oo adduunkii ay lugaha la soo galaan oo walaaqaan, sida Ruushka oo kale, Maraykanka oo kale, China oo kale. China waxaynu ognahay Ethiopia inay lugaha kula jirto meel walbana, inay mashaariic iyo ubuc iyo wax walbana ay ka yaalaan, interest fara badanna ay macnaha ay meesha ay ku leedahay, commitment fara badan iyo dhaqaalana ay ka galeen. Reer galbeedkuna ma rabaan inay China inay aad u sii yeelato, Ethiopia u sii yeelato, oo waxa weeyaan China almost waxa weeyaan dhaqaale ahaan iyo ganacsi ahaan iyo waxyaabo qaabab badan bay Africa u qabsatay. Therefore reer galbeedku taa raalli kama aha, mana doonayaan inay Ethiopia iyo wadamo fara badan oo Africa inay ay China ay macnaha ku yeelato dhaqaale ahaan iyo influence ahaan iyo inay macnaha wax walba ay ku saa usii yeelato. Therefore wadamadaasi reer galbeedkuna waxay mar walba dowladda Ethiopia ay ku cidhiidhayaan ama ay ku cadaadinayaan in ay xoogga saarin ama ayna priority-ga siinin China, ayna siinin.
Interestka reer galbeedku leeyahay, Yurub iyo Maraykanku, markaas in ay iyaguna ay safka hore priority-ga ay noqdaan, ayna tahay inay iyagu markaas weliba ay leeyihin annaga idinku xaqle. Therefore waxa weeyaan dowladdii timaadaba waxa weeyaan iyaguna cidhiidhiskaas ayay la dul taagan yihiin, qaab diblomaasiyadeed iyo qaab siyaasadeedba. Waxaynu ogeyn ninka la yidhaaho Mingista Xaylamariam inuu ka leexday dariiqii reer galbeedka Etoobiya u dhexeeyo uu la aaday meesha la yidhaha Moscow, danihiisii iyo markaas isagoo ka dhex arki waayey inayna guarantee ayna badbaadinaynin oo markaas meesha la yidhaaho Moscow inay Etoobiya badbaadiso, oo dabcan halkaa calankiiba geeyeyba sidii la sheegi jiray. Sidoo kale marka qoladii TPLF ay meesha qabsatay, iyaduna taageero reer galbeed iyo waxyaaba badan oo marka support fara badan oo qaab diblomaasiyeed iyo qaab walba iyo siyaasadeedba markaa loo gacan hayay dhaqaale ahaanba. Mar haddii dhargigii oo markaas iyagu communism ahaan ay ugula dagaalamayeen ama shuuci ahaan meeshii laga tuuray, waxa weeyaan waxaa laga filayay inay markaas ka dhigaan waddan ay reer galbeedka ay ceeshoo milix yihiin oo markaa interestka reer galbeedka uu number one yahay. Qoladii TPLF dabcan waxa weeyaan iyana waxay arkeen China oo boorso wadato oo leh intaa doonto kala baxa, waxaan ku siiyaada unhaya oona wax shuruuda iyo wax kaleba aan ku xidhaynin, halka qolada reer galbeedka waxyaabaha looga baaha ay u baahdaan waddanku markaas ay boqolaal shuruudood ay ku xidhayaan. Qoladan laakiin Chinesku ay wax walba ay maaragtay meesha miiska soo dhigin, waxba shuruudaba aan ku xidhaynin. Hase ahaatee dee wixiina maaragtay waddankiiba ay gebigoodaba ay wada raacmadeen. Halkaas ayaa waxa aad moodaa marka inay Etoobiya ama meesha la yidhaha Baytulmingi Arat Kilo maamulka mar walba fadhiya inuu cadaadis ka saaran yahay qolooyinka reer galbeedka ah in ay China ay meesha ay ka baxdo. Wayse adag tahay Chinana sidaa u baxdo. Dowladda Abiy markay timidna sidoo kale waxay sugayeen inay markaas si degdega ay reverse ay u samayso oo markaas laga saaro meesha Chinihii saameyntiisii, macnaha tartiib tartiib loo socday. Isaguna meeshii buu ka sii waday, waayo meel wax ka joojin karaya maynaba joogin oo mashaariic waaweyn iyo waxyaaba badan buu Chinuhu meeshan lugta ku hayaa. Waxa weeyaan xaaladii diblomaasiyadeed iyo macnaha international lawgii iyo meel uu ka saari karaya ayaan jirin. Waxa weeyaan ka bixitaanka China uu ka baxayo ayaa waddanka dhaqaalihiisa dhulka gelaya, halisna ay markaa tahay aynana badbaadin karaynin reer galbeedku. Marka waxyaabo uu gar ku leeyahay oo China saaristeeda iyo bedelideedu waxuu ku bedelana ma hayo. Isla markaana waxa weeyaan haddii uu China tag iska yidhaahana waddanka Etoobiya maxaan ku dhaha waxyaabo badan bay u haysaa oo waddanka dhaqaalihiisi iyo jiritaankiisii oo dhan baa dhulka gelaya. Taasina waxa weeyaan wax caqliya ma aha. Reer galbeedku waxyaabaha ay bushkaraynayaan baa waxyaabaha waxaan suuragal ahayn ayay dabcan Etoobiya ay ka dalbayaan, iyagoo oon beddelkeedii aan meesha aan keenin. Xaaladuna waxaad moodaa inayna u dareensanayn inayna Etoobiya waxyaaba ay ka dalbanayaan inayna samayn karaynin oo maxaan ku dhahay saamayntii reer galbeedka inay Etoobiya soo celiso oo China ay meesha ay ka saarto. Waxaa kuu soo hadhay marka qoladan la yidhaaho macnaha Ruushka ood moodo inuu hadda durbe isa soo yaro saarayo saamayntii adduunka uu ku lahaa, sida meesha la yidhaaho Suuriya oo kale siduu ugu lug leeyahay oo reer galbeedku waxba ka qaadi laayihiin, oo ninkii maxaan ku dhahay Hebel Asad, Bashaar Asad uu weli soo fadhiyo oo meesha uu soo taagan yahay. Xaaladda kolba meel loo saarayo qolo maxaan ku dhahay xagjir oo terrorista meesha soo gashay, halkan ay sidan ay ka gashay, mucaarad bay markii hore ahaayeen, qolo ISIS la yidhaha haddana meesha ka abuurantay, wuxuun baa meeshii socda. Ruushkii baa meesha fadhiya marka oo isagana ninkan meesha uu ku hayo meel loo mari laaya, wax taaban karayaana aanu jirin. Suuriyana ay dhulka ay gasho oynu ognahay siduu dagaalkaasi uu u rogogmanayay. Xaaladda Geeska Afrika ka jirta marka haddaynu usoo noqon, waxa uu dagaalkani dabcan mar walba ay dadkuna sii sheegayeen, innaguna aynu hore usii sheegnay inuu noqon doono game changer, oo waxa weeyaan xaaladda qaabka ay Suudaan ugu lug yeelato inuu game changer ahaan doono. Waxaa dhici karaysa dagaalka inay ilduufeen, maxaan ku dhahay, maamulka Addis Ababa inuu ilduufay, uu xoogaa isku halayn, assumption inuu iska maleeyey inay Suudaan ay isku wanaagsanaan doonaan. Dabcan markii Suudaan uu ka socday kacdoonkii shacabka uu ka socday, in aanu waddanku, maxaan ku idhaha, dhiig fada badan una ku daadin. Dabcan waxa weeyaan Abiy iyo dowladdiisu campaign adag bay ka qaaday in, maxaan ku idhahay, ciidamadii iyo waxyaabahaas iyo inayna waddanka shacabka ku soo jeedsan, laakiin waxa weeyaan uu dego ninka la yidhaaho Cumar Bashiir uu dego, dadkuna ay ciidamaduna ay dabcan shacabka ay la saftaan. Adugu deal noocaasa, maxaan ku idhahay, waddanka si dowladnimadiisu ayna u burburin, ciidamadii iyo mucaaradkii markaas wax u dhaxeeya ay meesha ay ku yimaadaan. Macnaha dealkaas dhexdhexaadintaas dabcan waxa weeyaan Abiy dowladdiisu waxbay ka qaadatay, waxyaabaha ay isku halaynayeen creditkana taasay ahayd. Laakiin wixii waxa uu noqotay politics bay noqotay. Politicskuna had iyo jeer waxa weeyaan waa shaygaa kharibanee, maxaan ku dhahay, geedka macnaha harkiisa kolba dhinac u socdo. Waxa weeyaan maanta meeshuu taagnaa ma taagnaanayo, xaaladdu si kale isu rogaysaa, ama qofka maanta wax ku positive ahaa ayaa marka dambe negative ku noqonaya, ama wax maanta advantage ku ahaa ayaa waxa ku noqon karaya wax disadvantage kugu ah muddo gaaban oo noocaas oo kale ah. Therefore inuu qofku la socdo isbedbedelka siyaasaddaasa. Allah yarxama, waxa weeyaan abwaankii weynaa waa halkii uu lahaa waktigay isbedelayena bidix midig ula soco Singub, Allah yarxama. Marka waxa weeyaan xaaladdu sidaa siyaasaddu saas isu bedeshaa, oo waxa weeyaan wax maanta aad meel aad bidix aad ku ogeyd ayaa berito isla berri midig noqonayo, isrogaya. Marka iyada oo dowladda Abiy ay markaas abaal iyo dhexdhexaadin iyo dhiil samayn badbaadinta Khartuum dowladnimadeeda ay ka gashay, walow Etoobiya ay mar walba ahayd dad macnaha meesha ay jabhadaha Etoobiya la dagaalamaya ay dabada la galaan ay kula jiraan, walow wadamada kale laftoodu Ugandiyaba ay macnaha ay qayb ka ahaayeen. Haddana waxa weeyaan Suudaan waxay soo maraysay waqti ay is haysatay oo iyadu isdagaalaysay. Itoobiyana 27-kaa sannadood xoog bay yeelanaysay. Therefore horjoogaha macnaha Geeska Afrika ayay dabcan ahayd xaaladii. Marka waxa weeyaan Geeska Afrika qaabka loo fadhiyo guud ahaan, macnaha geopolitics ahaan, ayaa waxa weeyaan xaaladdu inay isbedelaysa ay u badan tahay. Waxa Geeska Afrika hadda ku hadhay saddex ka mid ah dictatorada aan weli dhicin, uu ka mid yahay ninka la yidhaha Cumar Geelle, uu ka mid yahay Afwerki, uu ka mid yahay Yoweri Museveni uu ka mid yahay. Saddexdoodna ogow hadda waxay ku midaysan yihiin meeshan la yidhaaho IGAD ayay ka wada mid yihiin. Cumar Albashiir dabcan markii uu tegayay waxaa la sugayey sidoo kale inay isagana ay galaafato Afwerki, galaafato Cumar Geelle, galaafato Musevenina ay galaafato. Therefore sidii hore een maalinka hore soo dhigay, xaaladdu sida wanaagsan ee Geeska Afrika la arki karo in ayna burburka ka dhicin hadda meelahan hadda Suuriya iyo Ciraaq oo kale, iyo hadda intaas way isla baaba'een, iyo meeshan la yidhaha Lubnaan oo kale, walow Lubnaan ay xaalad hore maaragtay dhowr, maxaan ku dhahaa, sanado fara badan koo dhowr decade oo tobaneeya sana fara badan ay maaragtay sideetameeyadii ay dhibteedu ay bilaabantay. Haddana waxa weeyaan meesha la yidhaha Ciraaq iyo Suuriya waxa weeyaan sibay isula waxsan tahay, isula dansan tahay oo isula baaba'een, walow iyadoo mid walbaaba xaaladeeda ay si gaara ay u timi. Haddana waxa weeyaan meeshii ugu dambeysay ee la odhan karo Arab Spring waxa ugu dambeeyey dabcan, walow wadamo fara badan oo hadda dee kuwii waxa hadhay uun macnaha
Wuxuu ku istaagay Syria.
Laakiin wixii ku yimid maamul ama afgembi ku yimid ama military ku yimid ama marba ay doorasha ka dhacday, intoodii badankoodii waxoogaa maaragtay isbeddelkii wuu dhacay, walow wadamo fara badan xaaladihii hore ay ahaan jireen ay dib u taagan yihiin, oo ka mid tahay hadda meesha la yidhaha Masar oo kale, ciidankiibaa dib ula wareegay, wax doorasho iyo wax kale dimuqraadiyad iyo wax laga hadlayay ma jiro. Therefore waxa muhiima dabcan mar walba waddanku waxa uu priority ahaan u taagan yahay oo ah inuu nabadgelyo uu yahay. Masarna waxa weeyaan dabcan ciidanku waxa weeyaan waa wax macnaha isaga dee askari keliya ma aha. Iyagu waxa weeyaan beerihii bay leeyihiin, warshadihii bay leeyihiin, dhakhaatiirtii bay leeyihiin, macnaha iyagaa wax soo saara oo iyagaa wax iibiyo, oo badankooda intan adduunka uu siiyo mooye iyaga ayaa la soo baxa, maxaan ku idhahay, budgetkoodii iyo waxoodii la soo baxa.
Oo carruurahoodii, reerkoodii mushaharkooda looga soo saaraa waxa ciidamadu markaas ay soo saaraano. Qaab nooc kale ah ayay u habeen, macnaha u dhisan yihiin, oo si yaraa aad moodayso mooy waa malaha waktigii waxay qaabkaas ugu soo bilaabantay, waktigii kacaankooda uu bilaabmay. Ilaa haddana waxa weeyaan waa qayb ka mida nolosha Masaarida weeye. Therefore waddan walba xaaladiisu waxa weeyaan waa xaalad macnaha markaas unique oo isaga un lagu cabiri karayo. Geeska Afrika haddaynu hadda usoo noqonno, marka meesha la yidhaha Kenya, dabcan waxa weeyaan sida aynu naqaano waxa ka jira laba xisbiyo waaweyn, walow xisbiyo yaryar oo kalena ay ka jiraan. Marka qaabka ay isu beddesho siyaasaddu ama loolanka siyaasaddu u dhaco waxa weeyaan almost waxa weeyaan waa sida ay reer galbeedku ay dimuqraadiyadda u yaqaanaan, loolan baana dhaca. Dabcan waxa weeyaan isbeddelka hoggaankuna wuu yimaadaa marka ay muddo gaadho, haddii uu 10 sano yahay iyo haddii uu 8 sanoba yahay. Laakiin waddamadan kale waxba kama dhacaan iyaga siday u idil yihiin, sida maxaan ku idhahay hadda Uganda oo kale, Suudaan oo kale oo hadda laba u kala jabtay. Suudaanta Koonfureed waynu ogeyn markay dhalatayba iyadoo birta iska asashay. Ethiopian waxaynu ognahay inuu maxaan ku idhaha the big man politics inuu weligeed ka jiro intii taariikhdeeda ahaydba. Waxa weeyaan qofka yimaadaa inuu noqdo uun dhammaan oo marka isagu sharcigu uu noqdo, isaga dareenkiisa lagu shaqeeyo, isaga inta aad fadhidaba ilaa iyo si waagii Ethiopiadan dee laysku kakabanayo siday tahayba. Waxaynu ognahay meeshan la yidhaaho Eritrea siday u qaadatay macnaha xorriyaddeeda u qaadatay. Hadalladii uu sheegayay Afwerki oo ahayd maxaan ku idhaha, "What election? Electionku muxuu yahay?" Marka lagamaba yaqaana doorasho wax la yidhaahaba.
Waa runta, Aljazeera wareysatay.
Eriga Eritreanka kumaba jirtaba. Sidoo kale waxa weeyaan Jabuuti, dabcan Cumar Geelle doorasho ku yimid.
Similar, waa same.
The big man politics, walow ay ku jirtay survivalka iyo jiritaanka Jabuuti ay ku jirtay inuu waqtiyada aad ugala dabaasho, laakiin anigu malahayga gaaban, ciddii jecel iyo ciddii nacbaanaysaba, waxa weeyaan waxyaabaha ay galaafan doonto waxyaabahan Etoobiya ka bilowday iyo ishardigan Suudaan iyo Etoobiya waxaa dhica waxay u badan tahay in ay galaafato Afwerki, galaafato inay galaafato meesha la yidhaaho Jabuuti, Cumar Geelle ay galaafato, ninka la yidhaaho Yoweri Museveni oo hadda le doorashaan dhigaya laftiisa, hadduuna sidaa kuba teginba, laakiin waxay u badan tahay inay galaafato. Waxaa noqonaysaa marka halkaasi in ayna noqonin Suudaan inay wax kasta oo ay rabtay horta inuu u hirgalo, laakiin waxyaabaha ugu badan ay markay ugu yar tahay ay khasaarto ay helaysaa ayaa waxaa ka mid ah dhulkan oo dib looga celin kari waayo, ay noqoto markaas demarcation ama dib u xariiqid xadka Etoobiya Suudaan u dhexeeyey in uu dhaco. Xaaladda Etoobiya
Marka Jamaal, waxay u kaadiya.
Inay
Dhulkan Jamaal, ma maqlaysaa? Wax yar u kaadi.
Waan ku maqlayaa.
Dhulkan beeralayda wuxuu ka mid yahay xadka, wuxuu ku jiraa internationalka dhinaca Suudaan. Marka demarcation in haddana mar kale dib loo calaamadeeyo, arrintaas suuragal ma tahay? Mase aqbalaysaa Suudaan?
Ha, demarcationku waa inuu labada wadan ay waxay ku heshiis noqdaan markaasay tahay. Xadkaasina
Suudaan ma aqbalaysaa kula tahay markaa?
Taariikh uu leeyahay ilaa waqtiyadii ay maaragtay Talyaaniga iyo Ingiriiska iyo meelahan iyo qaabkii wax loogu dhulka loo qaybqaybinayay xadka looga dhigayay baa markaa waxuun mar boqortooyadii iyo Suudaan ay macnaha wada hadleen baa jirtay ama ay macnaha loolan adag u galay. Mar waxaa jiray maxaan ku dhahay Mingiste iyo Suudaan ay lafteeda waxoogaa uu arrinkan xadka lasoo hadal qaaday. Qoladan maxaan ku dhahay TPLF lafteedu waxa weeyaan way la soo, laakiin de way u yara xoog sheegteen. Iyana waxay yidhaahdeen dhulka waad leedihiin de, laakiin dad hadda maaragtay Ethiopiana ku nool, laakiin ha iskaga noolaadana, waa dhulkiina, hadda uma baahnidina. Suudaanna in fact ka faa'iidaysiga dhulkaasi uma muuqan markaas, oo waxa weeyaan ninka meesha fadhiyey ayaa waxa macnaha preoccupied ku ahaa sida dictatorada kale caadiga ah inuu kursigan siduu u xasiisan lahaa, Suudaantana maxaan ku dhahay u xidhnaan lahaayeen halkaa khamiis ee labada jeeb leh ee caqli kale aanu jirin. Laakiin Suudaanta waxaa ka buuxa macnaha dad fara badan oo mutacalimiina oo caqli fara badan leh oo aad moodaysaba maxaan ku dhahay waxaan jaamacadaha ku yaalla Yaalla waxa weeyaan jaamacadaha Afrika ugu fiican wey.
Jamaalow, Waxay u kaadi Jamaal. Jamaal, khamiiska la Khamiiska labada jeeble noo sharax bal.
Anigoon, maxaan ku dhahay, xenophobic aan dadku ayna iga dhigaynin. Dabcan waxa weeyaan waxyaabaha dadka Suudaanta markay waxoogaa ay doonayaan inay dhaleeceeyaan ayay waxay yidhahaan macnaha caajisnimo waxay ka qabaan, macnaha inayna waxba qabanin ayaa waxay tahay khamiiska waxa weeyaan qoorta keliya loo goynayaa, labada dhinac ayaa waxa weeyaan jeebna halkan lagaga toliya, gadaalna jeeb baa lagaga toliya. Markuu soo tooso waxa ku adag xataa inuu khamiiskii eego inuu xaggii hore u gashanayo, inuu xaggii dambe u gashanayo. Therefore wuu iska gashanaya dhinacii ugu soo hagaaga. Marka waxa weye dhinacii ugu soo hagaaga xagga hore xagga dambe waa iska. Marka waxa weeyaan si
Waa sheekay ugu cusub weeyaan. I like that.
Si ay dadka Suudaantu ugu jiraan, maxaan ku dhahaye, macnaha xaalad noocaas fiirsanin oo ayna waxbaba, maxaan ku dhahaa, u danaynin ayaa waxa weeyaan waxyaabihii nidaamadii macnaha dictatorada ahaa ee Kharduum fadhiyey ay waxyaabaha ay ku cidhiidhiyeen ku, maxaan ku dhahay, ku caburinayeen.
dadka leysiga
Mararka qaarkoodna waxaa la jiray reer galbeedka iyo Ruushkaaba la jirayba oo dadka in sidan loo caburiyo doonayeyba. Kabacdina waxa weeyaan waxa ka dhex baxay hadda markii wadaadkii laftiisu uu qabsaday, Saadiq Almahdi miyuu ahaa, in la yidhaaho waxa weeyaan waxaad tihiin xagjir baa tihiin iyo islaamist baa tihiin iyo waxyaaba noocaas. Laakiin dadka Suudaantii aqoon fara badan bay leeyihiin iyo dad fara badan oo khubare oo injineera oo aadan malaynaynin. Weliba aniguna mid ka midna, weliba laba ka midna macallimiinteedii bay ahaayeen. Weliba aan aaminsanahayna raggii aan ugu malaynayo alleeleh nin kaloo Hindiya ayaa ka, maxaan ku dhahaa, aan islahaa malaha uu ka aqoon badnaa. Xisaabtuu dhigi jiray waxa weeyaan Suudaanigaas, you can imagine waagaa siduu ahaa. Marka waxa weeyaan waagaa
Well educated ay leeyihiin, well educated.
dhiganaynayn. Therefore waxa weeyaan Suudaan dad fara badan baa aqoon doontay. Dadka aqoonta u doontay Suudaanna way ka duwan yihiin dadkan kale ee meelahan kala soo baxay. Aqoontoodu waa aqoon la hubo wey. Marka waxa weeyaan jaamacadaha Ethiopia way ka koreeyaan. Weliba waxa weeyaan quality-ga isuma dhowaa, waxa isu yihiin A iyo C.
Jaamacadaha Ethiopia waa standard 8 bay dhaheen. Standard 8.
A iyo C isu yihiin. Marka maxaan ku dhahaye, Suudaan hadda way soo toostay. Waxoogaa waxaa u yara bilowday in ay, maxaan ku dhaha, qaab kale iyo wadaninimo iyo waxbaa u yara bilowday. Waxaa dhulkoodan inay ka faa'iidaysan karaan ayaa bilaabantay. Dabcan wixii ay isku leynayeen Suudaan weyntii hore way kala go'een. Koonfurna waxay haytaa way noqotay qoladan kale Suudaantii horena.
Hadda soo ilaalin walaalayaal.
Dabcan waxa weeyaan haddana adduunku sidaad arkayso iyadii baabuu kala baratamayaa oo dabcan saliideeda in loo soo saaro, baddeediina waxay noqotay wax muhiima. Sida aynu ognahayna waxa weeyaan Suudaan iyo Etoobiya maanta waxa weeyaan Suudaan waxa ay kaga horeysaa oo kaga adkaatay Etoobiya hadda diblomaasiyaddii bay kaga adkaatay Etoobiya. Hadda arkayno wadamadii hadda, maxaan ku dhahaa, hadda qoladii Midowga Africa. Dabcan waxa weeyaan Etoobiya waxay u aragtay hooyadii aabihii Etoobiya Afrikay u aragtay xarunteedii.
Waa laga guuray hadda taatimaalo, waa laga guuray, waa la dareemay.
Waxa weeyaan waa xoogaa waa laga boorsadii baa laga wada xidhxidhanaya xafiisba meel.
Exactly, ha.
Marka waxay ku timid wey waxa weeyaan.
Ukaadi, ukaadi, meel fiican buu ka hadlayaa, meel fiican buu ukaadi Axmedow, wada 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 Jamaal.
Sida Axmed.
Bointa fiican buu ka hadlayaa, ukaadi, ha qasin adiga Axmed, wada Jamaal.
Caawa dhow socon.
Ukaadi Jamaal, dhamayso.
Soconaysaa, waa intii ugu dambeysay Afrikaankii oo boorsooyinkii xidhxidhanaya un baynu hadda maraynaa. Dabcan waxa weeyaan waa siyaabaha ay isu bedelayso, maxaan ku idhahay, meesha waxa ka soo socon karaya ayaa dabcan meesha ku jira.
Siyaasadda Africa,
Waxaynu ognahay in hadda uu guddoomiyaha IGAD uu yahay madaxweynaha mise ra-iisul wasaaraha, adu cidda madaxda kaa inay Suudaan tahay baynu ognahay. Waxaynu ognahay in markii ay dagaalkan Tigree uu bilaamaya ama uu socday, waxoogaa weliba dowladduna ay gacan koraysay in ay wadamada Afrikaanka iyo weliba maxaan ku idhaha Midowga Africa guddoomiyaheeda oo South African ah in uu ka dalbaday, maxaan ku idhaha, dowladda Etoobiya in uu dhexdhexaadiyo oo odayaal waaweyn oo maaragtay hogaamiyaashii hore ee Afrikaha uu soo diro oo xaaladda la qaboojiyo oo Afrikaan ahaan loo dhex galo. Etoobiya albaabaday ka laabatay.
Mayna dan ka gelin, manayna qiimaynin. Taasina hadda maanta waxay keentay in, maxaanku dhahay, wixii xafiisyadii Midowga Africa hadda sportkii oo kale durba u guuray meeshii dadka lagu qalqalay ee, maxaanku dhahay, Kigali bay u guuray, halka milyan ee Afrikaanka lagu qalay. Kii kale, maxaanku dhahay, Midowga Africa laftiisu waxa u badan tahay inuu, maxaanku dhahay, ama waddan waqooyiga Africa ku yaala iyo South Africa inay kala qaybsanayaan bay u badan tahay. Xaaladdaasi marka waxa weeyaan xaaladda waxay dhalinaysaa markaas yaraa macnaha diblomaasiyaddii oo Etoobiya guuldarro fara badan ay ka soo gaadhay. Halkaa ay hore u soo sheegeen, maxaanku dhahay, saaxiibadayna waxaa ka mid ahaa Etoobiya hadda waxaa laga dhex arkaa Afwerki iyo Yoweri Museveni. Waxa weeyaan markii ugu horreysay meesha cidda ay u tegeen ayaa wuxuu noqotay Yoweri Museveni. Meesha ninka la yidhaha Afwerkina meeshiibuu dhex fadhiya. Marka xaaladdu waxaa dhici karaysa inay si walba isu beddesho. Dabcan qoladan, maxaanku idhaha, Addis Ababa joogta laftoodu iyaguna nasiibkoodii leeyihiin. Wuxuuna waa siyaasad oo sida aan kuu sheegayo bidix midigta unba u socotaa, siduu inoo sheegay abwaankeenii Singub, Allah yarxame. Marka waxa weeyaan maalin walba tallaabada meeshay taagan tahay inaynu la socono. Therefore hadda maanta xoogaa Etoobiya way ka socotaa, waa laga haystaa waxyaabo fara badan, awooddoodiina hoos bay usii dhacaysaa.
Aad baad umadsantah Jamaal, si fiican baad u dhigtay, waa sharaxaad fiican baad ka bixisay meeshay wax ka khaldan yihiin iyo xaaladda cakiran ee dalka Etoobiya. Halo, asalaamu calaykum, xagga naga soo wacaysaa walaal? Magacaa ku bilow.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, magacaygu waa Khadar Maxamed. Waxaan kaa soo wacayaa waddanka Jarmalka.
Germany, okay, welcome, soo dhawow. Waxaad la socotaa barnaamijka Hore u Gal, faraa'iga ee ka dhiibo. Dagaal ma dhex mari doonaa Suudaan iyo Etoobiya? Dowladaha dariska ma soo geli doonaan dagaalkaasi? Etoobiya maku awood ma u leedahay maanta dagaal labaad qaado maadaama uu weli socdo dagaalka Tigreega? Fikirkaa ka dhiibiya taladaada. Welcome walaal, soona gaabe adoo raalli ah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan ku salaamaya adigoo barnaamijka daadihinaya iyo dhammaan akhyaarta.
Codka okay miya?
Runtii male maqla horta si fiican?
Waxay kor u qaad, ha, waxay kor u qaad.
Walaal, waan salaamaya horta adigoo barnaamijka daadihinaya iyo akhbaar akhyaarta sida fiican iyaguna barnaamijka u daadihinaysa, waxa weyn maxay meesha martida kuwa iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa salaamaya.
Salaamullah.
Salaanka bacdi, waxaan horta anigu fikirkay waxaan qabaa Ethiopia iyo Sudan dhaqaale ahaan iyo military ahaanba horta isku mid ma aha. Waxa weeyaan hadday waxa weeyaan sidan imika u socdo oo hadda imika wejiga ugu horreeya u socdana, Sudan waxay iyadu kaga faa'iidaysanaysaa markii Ethiopia gudaheedii isku mashquusho inay istiraado ama ay se iska dhaadhiciso ama fikirkeedu uu yahay inay waxa weeyaan maxay tahay wixii hore u qaldamay ama hore u dhacay inay kaga faa'iidaysato, sida imika odayaashu noo sheegeen. Waana sida dawliga ah ee caadiga ah ee wadamo borderka wadaago oo dhan markuu ay waxa weeyaan maxay tahay ay iskaga faa'iidaystaan hadba situationka marxaladaha taagan. Waxaan ta qabaa Ethiopia iyo Sudan haddii dagaal dhex maro, dowladaha jaarka ma soo gali karaan? Anigu waxaan qabaa labadaba haddii ay dhacdo in Sudan iyo Eritrea ama Sudan iyo Ethiopia dagaal dhex maro, Ethiopia yay garab ka filaysaa? Yaase la safan kara? Sudanse yaa la safan kara? Waxa weeyaan Sudan marnaba keli kuma aha oo fikirkan iminka ay qaadatay Ethiopia tallaabadan ay ku qaaday mar walba keli kuma aha. Waxa weeyaan maxay tahay sida dowladda Masar ee iminka saaxiibkan ka dhawaajiyo oo kale ayaa mar walba dabada ka riixayso markii intani dagaalkuba uu bilaaminba. Waxa weeyaan wufuudda dhex maraysa iyo sida ay isku weydaarsanayeen iyo xidhiidhka diblomaasiyadeed si u socday waa laga garanayay inay Sudan iyo Masar ay qabanqaaban dagaal ay ku jiraan.
Right, haye.
Ethiopiana waxa keliya ay garab ka filaysa sidan ama TPLF oo iyadu 30kii sanaba waxa Eritrea ay ugu miciinatay ee usoo gurmatay kale inay marka iyagana ay isku halaynayaan inay waxa weeyaan maxay tahay Eritrea ay waxa weeyaan maxay tahay miciin bidaan, sababtoo Eritrea wiigagii ugu dambeysay ama bishii soo dhaafno oo kale, December oo kale, markii dagaalkani uu bilaabmayba iyaduna ciidankeedii bay dhaqaajisay oo Waxa weyan maxay tahay guutooyin ka mid a oo ayay iyaduna waxay u dhaqaajisay dhinaca Suudaan ee xuduudda ay la leedahay.
Eritrea.
Taa macnaheedu waxay caddaynaysaa inay pressureka Ethiopia la saarayo ee Suudaan ay saarayso inay ka mashquuliso oo waxa weyan maxay ahayday ay cadaadiska Ethiopia hayso ay hayso inay Suudaan waxa weyan maxay ahayday ay ka khafiifiso, Suudaan ay usoo jeesato dhinacan oo ay aragto inuu dhaqdhaqaaq military xuduudahan oo dhan uu ka bilaabmay ama military ay iyada laftigeedu ay waxa weyan maxay ahayday ay dhoolatus u samaynayso oo Suudaan ay ku tusayso inay macnihii ay garab taagan tahay Ethiopia. Taas ayaa waxay caddaynaysaa inay Ethiopia iyo Eritrea labadoodu laftigoodu ayaguna dagaalka ay mar walba gali karaan.
Isu diyaarinayaan. Haye, okay.
Haa, waxaa kaloo iyadana Ethiopia ay isku halayn kartaa oo maanta ay is leedahay waxa weyan maxay day miciin baad ka heli kartaa oo waxa weyan maxay day sidii awalba dhacday ama sidii markii Soomaaliya iyo Ethiopia markay isdilayeen oo kale 77-dii, Ethiopia wax firsada ay waxa jirta ay kaga fiican tahay Suudaan oo kale, sababta marka la yidhahdo dhinacan reer galbeedka oo kale waxay u jajaban yihiin dhinaca Ethiopia marka la yidhahdo Suudaan iyo Ethiopia marka haddaad qabtaan maanta.
Reer galbeedku sidii hore ma aha Suudaan Ethiopia. Hadda reer galbeedku waxa weeyaan way ka daaqadahay ka xidheen, dhaqaalihii badnaa way ka joojiyeen. Marka Itoobiyadii hore ma aha maanta. Ethiopia waa laga digarogtay oo reer galbeedkii waxay hadda ay xidhiir la samaysteen Suudaan.
Walaal, waxa weeyaan horta tusaale ahaan haddaan kusoo qaado.
Awal eeg, raalli ahaw saaxiib, adigu awal labay ahayd, macnaha Moscow iyo waxay ahayd Washington bay ahayd, laakiin hadda waxaa kusoo biiray China.
Go on, Jamal. Go on, Jamal.
Macnaha awal waagii hore, waagaas ay dadku isleeyahay, macnaha Soomaalida Ethiopia isleynayeen, waxaa ku jirtay iyo macnaha Sovietkii iyo dabcan maxaan ku idhaha Ruushka iyo Maraykan bay ahaayeen oo labadaasaa loo maxaan ku idhaha loo kala wax sameyn. Laakiin hadda China soo dhacda oo iyada lafteeda wax walba boorsada ku wadata oo wax walba hooda ku haysa oo waddankoo dhan maxaan ku idhahay macnaha rahmanaysa.
Horta walaal, waxa weeyaan Ethiopia reer galbeedku sababta uu daaqadaha uga xidhay waxaan ku macnayn karnaa waxa weeyaan maxay ahayday reer galbeedku marka la yidhaahdo Ethiopia dhexdeeda ma ogolo inay waxa weeyaan maxay ahayday wax furfurnaasho inuu ka dhaco oo ama Ethiopia ay kala furfurato oo Ethiopia waxa weeyaan maxay ahayday isku haynteeda ayay iyagu rabaan. Sababtaasaa waxa weeyaan maxay ahayday Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa la shaqaynaysa looga waxa weeyaan maxay ahayday albaab daaqadaha looga xidho, sida iminka Maraykanku iminka uu ka jaray maaragtay mucaawanadii siin jiray iyo ama Midowga Yurub iyo adu waxa anigu fikir ahaantayda waxa weeyaan dee dadku badan oo iga aragti duwan waa jiraan, laakiin waxaan ku macnayn karaa anigu TPLF weerarka lagu qaaday ama dagaalka lagu qaaday raalli kama aha inuu xasuuqa ama waxa weeyaan maxay ahayday genocide Ethiopia dhexdeeda inuu ka dhaco oo loo adeegsado waxa weeyaan maxay ahayday ciidamada militariga loo adeegsado oo Abiy u adeegsada ayay horta anigu waan ku macnayn karaa inay diidan yihiin. Laakiin hadday isqabtaan Suudaan iyo Ethiopia, waxa weeyaan maxay ahayday reer galbeedku waxa weeyaan horta marnaba ma ogolo Ethiopia inay waxa weeyaan maxay ahayday ay cadaawad gacanta u gasho ma ogolo, sababta wixii ay reer galbeedku ay aaminsanaayeen taniya markii waxa weeyaan maxay ahayday adigu markii Afrikadan la qaybsanayey ay Ethiopia ay lahaayeen waa meel ku dhex taalla, waa xarun ku dhex taalla wadamada Islaamka, tii bay horta weli aaminsan yihiin reer galbeedku. Saa darteedan waxaan qabaa in reer galbeedku
Waad ku haysataa reer galbeed hadda waxba ma badbaadiyo. Waxa wax badbaadin jiray wuxuu ahaa Ruushku ahaa. Ruushka awal badbaadiyey waayadii hore ayna dadku ayna adduunyadu dee ayna hubba aanu saa u jirin. Waxa weeyaan Itoobiyada lafteeda dee qoryo iyo waxun bay siinaysay mooye adoo hadalkii ku wata. Laakiin waxa weeyaan cidda had iyo jeer wax badbaadisa ee wax dul dhigtaa xoogga waxa weeyaan waa Ruushkaas iyo maxaan ku dhahaa Chinaiskaas iyo hadda Suuriya oo kale waad aragtay. Waxa weeyaan cid u jeedaysa, laakiin ciddii reer galbeedka u gashaa waxa weeyaan dhulkay dhigaya. Marka xaaladdaasina waa xaalad dabcan meesha ku jirta ee la soco.
Ha, horta waa sax, waa point fiican taasina. Waa waxa weeye waa waxa weeyaan tusaalayaal iyaga laftigoogu macquul oo waxa weeyaan maxay dahay cadna way tahay, laakiin anigu waxaan qabaa in Ethiopia iyo Sudan haddii ay halkaas ay gaadho in waxa weeyaan maxay ahaday ay Ethiopia mar walba ka taageero badanayso dhinaca Sudan. Qodob kaloo inaan ka hadlaan rabay aan jeclaayo barnaamijkaas kusoo qorteen oo inaan kasoo qodobkaan kasoo laabtana waan jeclaa.
Waa runtaa, waad gelaysaa. Qodobkan kale waxa weeyaan, adoo ku hadlaya, waxa weeyaan Suudaan mayna idhihin dhul Etoobiyaanu gelaynaa. Waxay tidhi halkaasaan ku ekaanaynaa. Hase ahaatee Suudaan ayaa waxaa looga bartay in ay caawiso jabhadaha Etoobiya ku, maxaanku idhahay, mucaaradka ku ah. Itoobiyana waxaa looga bartay inay caawiso jabhadaha mucaaradka ku ah Suudaan. Marka xaaladaasi dabcan way jirtay mar walba, laakiin xadka laysuma dhaafaynin. Dhulkana waxa weeyaan muran baa ku jira, laakiin in dib looga celiyo aad bay u adkaanaysaa hadda.
Laakiin su-aal aan qabo waxa weeyaan, ma dhici kartaa mar haddii Suudaan iyo Etoobiya dhul ama qaybo ka mid a in oo maran ka jiray, innaga laftigeena Soomaaliya haddaynu nahay dhul badan oo maranku inooga jiro waxaa jira iminka innaga marka la yidhahdo maarata maxay tahay constitutionkan u yaalla dhinaca jamhuuriyadda ama inta jamhuuriyadda laisku odhan jiray, waxaa jira sharci u yaalla oo qoraya inaan waxa weyan maxay tahay in dhul qaybo ka mida jamhuuriyadda Soomaaliya ka baxsan oo ka maqan oo waxa weyan Etoobiya iyo ama Kenya ba ahaatee kaga maqan.
Maya, maya, fikirkaasi fikir ma dhalaysa. Look, fikirkaasi fikir ma dhalaysa oo mar oo weliba khariban oo aan Soomaali ahayn oo xukuumaddii Siyaad Barre markii ay sii burburaysay ay la timid bay ahayd. Waxa weeyaan dhulka, maxaanku dhahay, ama Ogaden la odhanayey ama Soomaali Galbeed la odhanayey, haddana loo yaqaano Somali State loo yaqaano, qaabku Etoobiya ku soo galay iyo wuxuu yahay waa la yaqaanaa. Mana jirin wakti ay Somali State si gaara ay uga tirsanayd Hargeysa ama Muqdisho uga tirsanayd. Dhulka Soomaaliyeedna waxa weeyaan from Jabuuti ilaa iyo meesha la yidhaaho North Eastern la yidhaaho. Dadkaa Soomaaliyeed qaabkii loo kala qaybiyey waa la yaqaanaa. Hase ahaatee meesha uu dhigay macnaha Talyaanigu in uu isagu ka dhigo macnaha Somali Italian Somaliland, Italian Somaliland ka dhigo, waxa weeyaan it's not big deal, wax qiimo ay leedahay ma jiro. Waxa weeyaan waa wax yaroo la laakiin dadka laga hadlaya waxa weeyaan Soomaaligu ma ukaadi, Soomaaligu waa xeebta Badweynta Hindiya laga bilaabo ilaa iyo la gaadhsiiyo webiga Awaash bay degan yihiin. That's the whole point. Marka there's no point in, maxaan ku idhaa, wax kala la sameeyo. Dadka Soomaaliyeed laakiin Jabuuti bay ku nool yihiin, Somaliland bay ku nool yihiin, koonfurta Soomaaliya ku nool yihiin, Somali State bay ku nool yihiin, North Eastern bay ku leeyihiin, dad Soomaaliyeedna wey.
Ninkan wuxuu ka hadlayaa shanta Soomaaliyeed buu ka hadlayaa.
Fikirkaa ahaa muran baa in yar baa waxaa nalaga mursanaya, because waxa weeyaan ninka la yidhaaho Siyaad Barre ayaa gorgortankii hore ee miiska loo dhigay ee la yidhi ilaa Jigjiga wixii ku hooseeyo ku jooji, halkaa ku joog, ayuu diiday. Uu yidhi maylan professional arko oo laysiiyo mooye waxa muraa. Sheekadu way dhib badnayd, waxa ma loo baahna muran dhammaaday oo baabaa oo madhalaysa oon loo baahnayn ba ahayd. Dadkaana inuu Siyaad Barre inuu caawiyo marnaba muuna ugu talagelin, saa isagaaba kaadhkiisii laga soo helay Qabdaare.
Laakiin inaga laakiin su-aal baa qaba. Waxa weeyaan horta waa fikir fiican, laakiin waxa weeyaan ciidamada Soomaalidu markii ay galeen, dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin in Soomaalida ciidamada Soomaalidu ilaa iyo Awaasa ilaa iyo meelo dhaadheer ay gaadheen, laakiin anigu fikirka maba aaminsanin oo
Soomaali ma eeg, dadkii Soomaaliyeed ee dagaalamay geesiyaal bay ahaayeen, xaq bay ku dagaalamayeen, laakiin fikirkii ka dambeeyey ee xafiisyada iyo maamulka fadhiyey fascist buu ahaa. Isaga ayaana dadka Soomaaliyeed inay jabaan ugu macnaha u sabab ahaa, laakiin dadka Soomaaliyeed geesiyaal wax iska dhiciyey bay ahaayeen, ciidan iyo jabhadba.
Okay, waa waqti baan nahay, soo gaabi walaal, soo gaabi. Ya qaybta inaad ka hesho qaybta baasaboorrada.
Ha, qaybta baasaboorka ka hadlaya walaal.
Okay, 2 daqiiqo waaye, soo gaabi, waa soo gabagabeynaya barnaamijka.
Qaybta walaal baasaboorka horta dhib aad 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 u weyn baa horta Somali State ka jira. Dhibka ugu weyn waxa weeyaan muhiimadda horta waxa weeyaan qofka priority-ga horta inuu siiyo oo mudnaanta koowaad uu siiyo horta isagu waa kuma, muxuu yahay, halkuu joogaa, halkuu kaga jiraa. In horta maba naqaanaba meesha in Ethiopia kaga jirno iyo meesha waxa weeyaan iyo systemka Ethiopia ay ku shaqeyso. Horta haddaynu garanaynin, horta cidna waxbayna siin maysa walaalayaal, ma ogtahay?
Runta, haye.
Sababtoo ah waxa weeyaan walaal, markaas eegto dhaqaalaha Ethiopia ama waxa weeyaan maxay income-ka Ethiopia soo gala markaad eegto, wuxuu ka soo galaa waa dhulka Soomaaliyeed. Waxaa jira saddex dekedood oo qalalan oo saddexdaba Soomaali ay leedahay oo maanta aynan garanaynin, oo saddexdaba saddex maanta Ethiopia xuduudeedu ay ku fadhida ee maanta ay Africa ay ku faanaysa, ama waxa weeyaan dhaqaalaha Africa ee maanta wadamada Africa dhaqaalahoodu soo kacayo ay Ethiopia number one ka tahay ay ku faanayso, meesha laga qaadaa horta waa dhulka Soomaaliyeed.
Xaqiiq weeyaan, haa. Sax.
Sababtoo ah waxa weeyaan marka la yidhaahdo dhaqaalaha Ethiopia 80% wuxuu yaalaa Jamhuuriyadda Jabuuti buu yaalaa. Jamhuuriyadda Jabuuti dee Oromana xuduudla ma laha, Axmaarana xuduudla ma laha, waxaa xuduudla Somali State baa xuduud la lahaa.
Iyo Somaliland.
Sax.
Waxa weeyaan qaybta labaad ee dhaqaalaha Ethiopiana wuxuu yaalaa waxa weeyaan waa Kenya, dowladda Kenya. Kenyana Axmaar iyo Oromo midna xuduud ma lehe, Soomaali baa xuduud la leh oo dhinaca Mooyaale ah.
Oo ilaa Mooyaale iyo ilaa NFD ba soo maraya wax walba.
Haa, qaybtan waxa weeyaan maxay tahay Soomaaliya markii la yidhaahdo ee dhinacaas weliba North Soomaaliya ee waqooyiga markii la yidhahdana waad aragto Soomaaliya baa xuduud la leh.
Sax. Waa runta.
Inta Ethiopia waxay ka dhoofisay ee quudu daruuriga uu ka soo galaaba waa dhul Soomaaliyeed. Haddii gaadhi soo mari
Ahay, dhuunta Itoobiya Soomaali baa fadhida.
mari lahaaba meesha uu marayo waa dhul Soomaaliyeed.
Waa waxay dagaalka ugu hayaan dee Soomaalida ay rabaan u kala qaybiyaan. Aha.
Ha, taas ayaa waxay tahay Soomaalidu inay horta gar waaqsato meesha ay kaga jirto iyo liiska ay kaga jirto Ethiopia, inay horta gar waaqsato iyadoo ay dividends ku akhrisato weygeega ay tiraahdo horta Ethiopia inta passport iyo parliamentary iyo waxa weyn maxay tahay number of in statekan intaan loo gaadhinba horta cashuurta Ethiopia soo gasha marka laba loo qaybiyo qayb aniga halaysiiya, inay horta iyadoo ay taa ku gorgortantay ahayd, deeta markaasay heli lahayd xuquuqahan yara aas-aasiga baasaboorka iyo waxyaabahan yara soke.
Sax. Aaway marka dadkii saa u fikri lahaa ee saa u doodi lahaa aaway?
Marka
Kulli nacamlayaal aan hadli karin ayaa la keenay oo maaragtay meesha loo magacaabay.
Shacabkay ka timaadaa empowermentku. Shacabku waa inuu xuquuqdiisa uu ku kaco.
Shacabka loo baahan yahay inuu kacdoon sameeyo.
Shacabku inuu ku kaco wey.
Horta walaal shacabkii horta mid baa ka qaldan oo shacabkii waxa weeyaan innaga waxa weeyaan waxa halkan ina dhigay maanta qabaa'il baa horta halkan ina dhigay, afar oday oo qaadka tunta iyo afar nin oo waxa weeyaan maxay tahay baarlamaan lagu sheeg, baarlamaan meesha ma jire. Waxa weeyaan hadday federaal tahay iyo hadday regional statekan tahay, wax baarlamaan oo Soomaaliya ka shaqeeya oo Ethiopia systemkeeda ka shaqeeya horta maba jira. Kulligood waxa weeyaan waxa u shaqeeyaanun waa nimankan waxa weeyaan maxay tahay waa niman waa magafo u shaqeeya dowladda Ethiopia. Sababtaa arki maysid nin Soomaaliya oo baarlamaanka ku jira oo ku hadlaya qadiyadda Soomaalinimo Soomaalin, ninka Oromkii Oromadiisu ku faanaya, ninka Axmaarka Axmaarnimadiisu ku faanaya. Waata maanta isku haystaan iyagu maanta kursiga ugu sareeya dalka isku haystaan. Qoomiyaddan Tigreega lagu sheegaya maanta Ethiopia baawarkeeda la iskugu geeyey, Soomaalida laba jeer ku laba laabanta waa 4 milyan, marka 3 milyan ma gaadhaan.
Waa runta.
Soomaalidana nambarka ay kaga jirto dal ahaana dhulka qoomiyad labada ugu dhulka weyn leenahay, dad ahaana qoomiyadda saddexaad ugu tirada badan leenahay. Haddana baarlamaanka nambarka baarlamaanka ka jirana waynu naqaanaa, nambarka wasiiradaynu ku leenahayna waynu naqaanaa, waxa weeyaan magaalooyinka inoo dhisana waynu naqaanaa. Meeshan dowlad ka shaqaysa ama system ka shaqeeya ma jire. Haddii Ethiopia ay burburaysana dad bay ka burburaysaa, hadday waxa weeyaan Ethiopia u dhismaysana dad bay u dhismaysaa. Waxa weeyaan maanta telecommunication Ethiopia ma fadhiisan kara nin Soomaaliya oo waxbarta ma fadhiisan karo. Qaybtan waxa weeyaan maxay tahay dabka nin fadhiisan kara ma jiro. Diyaaradahan maanta waxa weeyaan Ethiopia u shaqeyn nin fadhiisan karo ka shaqeyn kara ma jiro. Mar haddii systemkii dowligii baan lagu ogolayn, maxaynu baasaboor ba ku doodnaa? Horta xuquuqdeenii kalaaba maqan be inaynu inaan citizenship, Ethiopian citizenship inaanu nahayba lama aaminsano. Waxaa laynoo aaminsan yahay dad iyagu waxa weeyaan maxay tahay parasite oo dhulkan ku dul nool. Dhulku waa Ethiopian, laakiin dadku waa Soomaali.
Dadku maaha, waa dad saasay aaminsan yihiin.
Taasay iyagu aaminsan yihiin sababtoo hadday waxaad
Marka dhulkan waynu ognahay markay Xabasho timid ama Ethiopia ay timid shalay bay ahayd. See marka dadka ay saa ugu fikiri karaan?
Imkaba ma joogto, maba joogi karaysaan, iyagoo sidaa u taangii daba socda unbay joogaan mooye, ma wax kala joogaan.
1945 kii bay ahayd markii lagu wareejinayay dhulkan. 1952 miyay ahayd?
Walaa horta dhulka Soomaali Galbeed horta saddex jeer baa la kala bixiyey.
One of them.
Saan anigu horta taariikhda dib aan markaan dib u raacay.
Waa saddexdaas wey, haa.
Sax.
Haa, saddex jeer baa la kala bixiyey. Saddexda jeer ee la kala bixiyeyba dhulka Soomaalidu horta qaladna ha ku baxe laakiin markii systemkan iminka dowladda ka shaqeey la dhisayo, waxaan u malanaya waxaa la dhisay 1992-kii, 93-kii baa la dhisay. Laakiin Adu 92-kii baa la dhisay, hal sano oo transitional state uu ahaayo kumeelgaadh oo Diri Dhaba lagu dhisi jiray oo xaruntiisu Diri Dhaba ahayd. Laakiin markii ka baxay kumeelgaadhkii, waxaan u malinayaa labiyo waxay ahayd maxay ahayd 93-kii. Ilaa iyo systemka maanta shaqaynayaay ma jiro rule u yaallo oo Soomaali Galbeeda oo hadday maaragtay isdoorashaa oo shacabku ay isdooranayaan u yaalla horta maba jiro. Waxa weeyaan keliya mar kasta oo wax la bedelayo waxa wax lagu bedelaa cudud military, qof iyo qori afkii baa wax lagu bedelaayo, madaxweyne kasta xabsi baa lagu ridaa. Waa horta ayaan darada Soomaalida haysata ee waxa weeye haddana maanta ay ku doodayaan uun waxa inaga maqan basaboor, waxa inaga maqan waxa weyn maxay
Maya, baasaboorku waa qayb ka mida daruuriga ah iyo muxuu ahaa rabitaanka shacabka.
In dadka lagu cidhiidhiyo serviceka ayaa waa qayb ka mid a cadaadiskii
Ha, laakiin xuquuqda baa naga maqan. Xuquuqda marka yaa raadinaya? Ma shacabkii baa raadinaya mise kuwan naloo soo magacaabay, Arsabo laga soo magacaabay baa raadinaya?
Horta walaal, su-aashaas waa iska cad tahay. Aan waxaan qabaa su-aashaas waxay tahay haddii una shacabku isku duubnaanin oo una ka bixin jufa jufadan iyo qabaa'ilkan iyo reerahan loo fadhiyo iyo anaa reer hebele iyo gobol hebel baa ka soo jeeda iyo degme hebel baa ka soo jeeda, haddii sidaa loo fikirayo, iska daa waxa weeyaan maxay hayday xuquuqan doonana iska daaye, maalinta dambe waxaa lagugu maamulayaa waxa weeyaan maxay hayday xuduudda ilaa ka xuduud Soomaali Galbeed maalinta lasoo dhameeyo jamhuuriyadda lagugu imanaya. Waa maanta iska cad ee waxa weeyaan maxay hayday anu caad ku saarnayn. Sababta waxa weeyaan maanta Jigjiga oo caasimadii Soomaali Galbeed iyo calanka Oromiya bartuu ka taagay waynu naqaanaa, iyo hal iyo kilomitrka uu jiro calanka Oromiya maanta. Iska daa Jigjiga, iska daaya, Wajaalo kusoo socdaa calanka Oromiya.
Right, haye.
Waa nidaam xumada ina haysa oo laleeyahay reeraa isdulmiyaya ama qabaayil baa isdulmiyaya. Deeto waxa weyan maxay hayda dulmigaa dhacaya ee dulmiyaya waxa weyan maxay hayda isaga laftigiisu abood uu kugu dulmiye ma lehe, wuxuu kugu dulmiyayaa abood dowladda dhuxuu kugu dulmiyayaa. Waxa weeyaan maxay hayday cid Soomaali Galbeed oo badbaaday ma jiro. Waxa weeyaan garaad hadday tahay, ugaasyo hadday tahay, waxa weeyaan maxay hayday cid hooyo iyo aabba iyo ubad iyo dhallaan midna lama dhaafin. Soomaali waa la laayay. Hadday ha ku kooga xun ee ku fikira kooga xun oo waxa weeyaan maxay hayday cadowgaa Soomaali waxaa ku maamaada cadowgaaga cadowgiis waa saaxiibka. Waxa weeyaan haddaynu maanta inagu cudud aynu dhisano oo waxa weeyaan maxay hayday ciidanka ay Oromadu ku faanayso, Tigrayga ay ku faanayaan, ee Axmaara ku faanayso, haddaynu inagu dhisano, inaga dhexdeenu haban isdulmine, inaga dhexdeenu dhul iska qaadi mayno, laakiin shisheeyuu dhul buu kaa qaadaya. Waa horta waa pointiga horta lagu darsado. Shisheeyuhu wuxuu kaa faa'iidaya dhul buu kaa qaadaya, laakiin adigu dhul iska qaadi maysa, dad baa iska dili. Waxa weeyaan taas horta aynu ka midowno, inaan horta cadowgeena ka midowno, aan midow ka noqono oo horta inaga dib iskugu soo noqono oo aan ka baxno suldaan hebel iyo garaad hebel iyo waxa weeyaan jufa reer hebel baa meel ku shira intaynu ka baxno, inaynu inagu geedkii Soomaaliyeed isku nimaadno oo aynu wada fadhiisanno oo aynu niraano waar inaga horta xuquuqda iskaga keen maqana maxay tahay? Inaga Soomaali xuquuqda iskaga maqmaqnaba, reer walba waa la dulmiyayaa. Sababtoo maanta Mustafa Cagjarna waxba kuma siin karo, ina Iilayna waxba kuma siin karo, waxa weeyaan maxay ahayde kuwan ku-xigeenadan iyo waxa midna wax kuma siin karo, sababtoo ah iyaga kuwii haddii qabayl yidhaa kuwii ay ka dhasheen baa iyaga laftigooga dulmano, iyagu ay dulmiyayaan. Ma waxa weeyaan kuma fikirayno inaynu inaga waxay naga maqan aynu raadsanay, waxaynu ka fikirayna waxay inaga iskaga ka maqan inaynu raadsano. Maantana waxaan qabaa Soomaaliya maanta waxay la degi leedahay waa nin Soomaaliyeed iyo reer hebel baa maanta fadhiya ayaa maalin walba qoriga laskugu qaataa, laakiin maanta nin Axmaar iyo nin Oromaa Soomaaligu maanta qorigu ma qaadan karo, sababta ah waxa layna saaray daah qoyan baa layna saaray oo anaan ka kici kara lana. Markaan u dhalinyarta Soomaaliya waxaan ku baaqi lahaa waa in horta inaan inagu aan isku soo noqonabe.
No, good boy.
Horta dhulkeennii baa maanta waa kaas, waad arkaysaa maaragtay maxay Cafartii oo gidigoogu laba gaadhi ay qaadaan ba waxay laynayaan maaragtay maxay ahayday
Shacabkii Soomaaliyeed iyo ciidankii Soomaaliyeed.
Adaa ku haystee galabta lafteeda dadkii way soo weerartay, dhowr degmaa la sheegayay, laba ka mida inay deegaanka ay ku soo qaaday. Galabta dagaalku uu socday waa la isla macnaha waa la isla galabsaday. Weliba sida lagu soo warinayo, awal dadkay leynaysay ee hadda xoolihii bay xabadda ku furaysaa oo geela iyo lo'da iyo adhiga daadsan malayn maysid baa la leeyahay.
Aawo marka dowlad degaankii aawo, dowlad degaankii aawo, ciidankeedii?
Galabta dhacaysa.